Wixii ku soo gaadhay ninkaana reerkooga reer qoora faras baaba la yidhaaba. Ma fahmaysaa? Wixii ku soo gaadhay baan masiirka ka dhex waraysa malaa bareer ka kuwa sare iyo kuwa hoose isku faruurmeen. Dadka ka fadhiisa leedhlay ee qaxbadii ee TikTokta 12-ka habeenkii inamada yar uga dhex sigaysa.
Oo fanaanada ma koombadii aan wadanay qaadatay? Maxaa khaldan?
Haa, jaamacadda nagu soo celiirinay, miyaa waalan tahay? Koombadii bay sidataa iyadoo fanaanada naagaha fanaaniintii habeen iyo laba intay ciyaaraan bay iskaga tagaan, iyadoo habeen ka sitaa waa dhex taaganta, daasadii bay sidataa jum. Wax qadiyada ka hadlinaysaa, wallaahi qadiyada ka hadlinaysaa waa daasaday sidato, daasaday wallaahi ka dhex arkaa barta waalanna way ku dhiban yihiin.
Wayba idinka horreysay idinkaa baree gabadhani mar hore daasada ku arki jiray, maba dhaweyne bes maba dhigto.
24 sac way dhex fadhidaa.
Waa wadata. Haa, waan arkay wallaahi, long time bay ku jireen ayada iyo macaqaalidaas iyo goortay tuugsan jireen, hadda ma ahayn. Midda kale, maxaa qol walba ugu uunsanayaan dareerkanu oo
Midda kale, iyadoo fanaanada maxaa soo dhexgeliya afaaraha? Maxaa soo dhexgeliya dadka isqaba, dad iswasay, dad ilma isku dad maxay tahay hore isku qabay, dad dib isku guursaday? Afaaraha maxaa soo dhexgeliya? Iyadu waa fanaanadii. Midda kale, Boosaaso u tagay, Boosaaso ma hooyadeedii hilibka qalaysay baa le?
Ma maanta Boosaasana la yiri dadba alla hoogayo baayay, astaqfirullah.
Ku soco, ku soco, xidigta.
Ha, ma yaabaaban u dhintay intaan dhegaysanayo dhan, wallaahi waan yaabanaa. Boosaasaan tegayaa gow inantani han weynaa sawtaa hawada kortay. Waan yaabay, Boosaasaan ugu tagay meesha Muqdishoy moodaysaa, Muqdishoy moodaysaa meesha haayadee Muqdishoaba iyada lagu abayuusaayey.
Waa soo xiraya.
Naa fadhiista ku dhe.
Hanjabaada intaa la eg habarey maxay tahay naagtu? Ma waxa weeye ninkan muxuu ahaa hadda waddanka baabi'iyey? Muxuu ahaa magaciisii ee Ruushkaas? Naagtu hanjabaada intaa la egay dirtaaman yaabay hawada marisay.
Saami fanaanad ku tahay.
Naagtan dhalfaha u ordaysa, dhalfahan xaggay ku ogey shalay ninkan aragtaye? Maxaa qaldan ninkan oo
Yaa Ilaahay ii keena ina yar iyo ina yar maxay tiri haba la isguursado, habar yar dad baa ka dhaxayn karta, haba la isguursado, haba la isqabsado. Naag fanaanad inay dalaq soo tiraaho, wallahi fanaanimadaad ka dhaxarka ku dhe. Naag fanaanad baray ka guursa, wallahi afaaraha TikTok hadday soo dhex gasho.
Wallaahi hadday soo gasho way ku hoogaysa, taasi been ma waa qalad.
Naag ilkahaaga soo xidho ku dhe, siba sibay dhaantaaye, ilkahaaga soo xidho ku dhe, ilkahaaga.
Ama ilkaha miyay leedahay? Xidigta eegtahay, maxaa maqan ilkaha? Bal sheeg maxaa.
Habar kuwa hoose qayb waxbaa maqan.
Hoose waa ka kac.
Ma laba mise afar?
Waxbaa hoosta daldaloolo oo maqan.
Waa iska dulsaartaaran yihiinba, way jajabeen.
Haa, waxbaa maqan hoosta. Sida shiishadii jaad u cunaysay beelkay burure. Markaasay ku dad baan Booshaasi ugu bal maxay ku galaysaa? Bal horta habar yar ilaa naagta qaaliladan tanayba wax ka dhexeeyaane, iyada maxaa ka dhexeeya? Habal Soomaaliya soo
Waa qalad.
Waa waxaa la yaabay, bismillah.
yaacday.
Naayaa, naagtu waxay iska dhigi jirtay naag khatar oo soomaalinimadu ku weyn tahay oo waxa kori kaale. Naagtu way dhuuman jirtay libaaxa waxay kan cii iyo kan aamusa. Naagti maantayba futada soo kala qaadayba yaa.
Fanaanadu waa tii Faysa, Faysa soo dhawow jacayl. Waa fanaanadu waa tii Xamdi Bilan ahayde.
Allah, teedaa dhuuma jirtay soo tii tiri maaha anigu waxay tiri ahay inaan Galmudug u heeso.
Dee-
Haa, of course, saasay tiri.
Naayada dadka caawisood ku haysa Soomaaliba inta lagu caawinaya ay wax gurgurtaan naagtu arki jira anigu.
Dadkan maxay ka daaradale waa dad masaakiina. Maalintii Mukhtaar uu soo xumeeyey dad sida ugu badan yihiin gabadha maalinta isliinayeen way Mukhtaar bay ka xumaayeen. Waxaa la odhanayay anaga wuuna baadilayna, anaga ma ahan, maxay ma ahan, cilimay raacin. Haweena maanta marka ina yar laga shekeeyey halku soo raaci lahayn koogii ugu weynaa dameerka ee caloosha weynaa iyo tii ugu maxay tahay ilkaha lahayd ee fanaanada ahayd ay kulli saf soo galeen adduunyada Cabdillah.
Bahalkii caloosha weynaaba qolka furtaa la yiri.
Qol intuu
Haa, miyaad waalan tahay?
Oo anna halkan buu mar igu yimide.
Daarad waa gob wallahi, dad masaakiin oo maxay ta odhanaya gabadha xaal iyo xumayn baan siinin, xaal iyo xumaynteeda iyada soo dhigdhigan jirtay.
Ilmo yar baa la caayi karaa, bis.
Adduunyada waan yaaba.
Amiirada Muduga xishood baan ku yidhi, waxa weeye xidigta habarar baanu nahay, waarid baanu nahay, maxaa khaldan? Ha laga dhammaado halow shaalada.
Maxay u haystaa hadde?
Haa, xidigtu waa gabadh habaryar loo yahay.
Habarar baanu nahay, xidigta ha laga dhamaado. Anigu xidigta waarid baanu nahay, aan horena waan sheegay. Waxaan yidhi hub haddii lagu soo rido xidigta, anna geeskayga hubkayga ka ridayaa baan ku yidhi, walla waan
Ku soco Saabiriinay, ku soco, ku soco.
Ha laga dhammaado xidigta halow, maqal ma jira adaraabtiga lama kaftamo, lagama kaftame, ha laga dhammaado halow, hadalkaygu wuu sii soconaya haddii kale ha laga dhammaado.
Oo iyaguba waxay rabaan Xamdi Bilan inay gabadh yaroo nin ay nin isguursaday inay u jawaabto miyay rabaan? Naada run allay taqaanaa.
Ragay wastaa iska daa dumar xun oo meelaha ka
Allay taqaanaa. Maxaa qaldan? Ma inan yar bay naag weyn oo fanaanada oo ilaa dawladdiisa yaad barre soo heesayso, ilkii hoose iyo kuwii salaba dhammaadaan oo afkeedu isku jawaabayo inay igu soo jawaabtay xaq u leedahay.
Alla xidigta musiibo alla kugurid kuma dhihi karo.
Soomaalida xilliga cadaalad ka dhamaatay. Hay habaryare, waa yaabanaya anu Soomaali xilliga cadaalad ka dhamaatay.
Yaa.
Habaryar, waan yaabay xilligii cadaalad ka dhamaatay Soomaaliya.
Alla Yaasmiin, Yaasmiin Buntlander, hawa inaadir macaan soo dhawo. Yaasmiinay hambaliyo aan idin leeyahay, maasha Allah. Waxa weeye wallaahi waxaan arkayay ii sheeg Ilhaan oo ka degtay Puntland, maasha Allah, sida khatarta loogu soo dhaweeyey. May xidig.
Dadku runtay necab yihiin, runtay necab yihiin. Hadalkaygu dadku wuu wada gubaa. Ma nicima waxaa u joojinaysa qofku gubay iyo dee qof ka xanuunsaday iyo qofaan ku xanuunsan banaa. Haddaad doonta aragtideeda ku bukow, ani waxba igama gelin, laakiin fanaanad futadii afka ka laydhsanayso ina yar u jawaabaysa anu ma arkin de.
Saabiriine.
Ani kolay haddii qol layga soo furtan, anigu awalba waxa weeye waa lay daba socdo, waa lay maagi jiray.
Oo maanaa kala jecel, xalay oo dhan bay iga soo furteene.
Habar xidigtahay habar xidigtahay Teeda kale
Anigu ma kala jecel, no face baan aqaana.
Habar.
Mataqaanaa waxa weeyaan anigu hasha midaan ka yaabanahay dee xataa dumarnimo habar way ku dhibasaayo, dumar baad la tahay, wixii maaragtay meesha la wadwadaana waa gabadh moogta. Waa midda labaad waa gabadh maaragtay gabadh aanu dhalnay baa taanu habaryaru nahay.
Aad u weyn, aad u
Waa midda saddexaade dee habar naagaha fanaaniinta xagee dhagdhagle?
Naa hoosta
Anigu waxaan garanahay fanaaniinta. Hadda maalin odayga Axmed caloosha weyn laa isoo caayay. Habartii halkan cantafka daadinaysa waxay tiri heel baanu ahay. Aniga ma wanaag baaba naga dhexeeyaba? Xataa haddii dhacala dhinac la eego reerkaad ka sheekeynta wanaagba nagama dhexeeyaba. Waxay ka sheekeynayaan iyagune dhaabrayna futadii afka isku faruurmeen qabsada fanaaniinta hablaha yar u jawaabaya dhe.
Oo Safiya, waxaan ku yidhi sawirkaagi markii lasoo qarxiya aad isku dhex yaacday maanta, ma sawirkan ma sax?
Wallaahi billaah. Haa walaa, qalbadaa jabtay habar, qalbadaa jabtay. Markaasi fanaaniin soo adeegsanayaan.
Bismillah, naa sidani si maahane, hala kala xishoodo, maxaa khaldan?
Haddaad xishoon weydaana kuwiina siilkii afka isku furmee fanaaniinta aad ku sheegaysaan badda laga dhex adeeganaya.
Bismillah, naa mobilka dambe jacjarada ii dhiiba bal kuwa yaraayo. Wallaahi waa xaalad kale aan ku jirnaa. Anigu maanta alasaydi waan saa usoo furayba halkaas fadhiya.
Wallaahi maanta dhan waa idin dhegaysanaya, hawlaan idinku dulqabsan.
Anigu habare waxaan ka hadlay xaqiiqdan ka hadlay, waxa ahaa ninka banaanka hala keeno keliya, laakiin maxay kaaga taalaa? Markii dambaaba laygu soo kala qabtay.
Dee habartan hadduu ka taga habartan qaadiladan maxay haytay xilligay ay maxay haytay ay soo heesaysay caatada ahayd, ma xilligan aad mooday lisan iyo rifan baa ku dhacay? Ma nin kale helaysaa? Nin kale dee hadduu ka tago DNA laga qaado, ma nin kale helaysaa dee inay ooydo?
Labada sawir waaye ma saara labada gabdhood yaa qurux badan, ma fiirina, naga daayla.
Bal soo saar hadda inay guskiisa isku duubto, dee xaq bay u leedahay oy tiraa oy u doodo guskiisa.
Ma dad baad istaaga ka ridaysaa Saabiriin?
Miyaa saara waa yahay naga yaa.
Na inaad dadka qalbiyadooda ilaali, iminkadan bay dadka wareersan yihiin aga.
May ha loo codeeyaan dhihi lahaa, ha loo codeeyo. Saar bay leeyihin, alla dadku dhib badanaa. Yaa saar soo.
Ar Soomaaliya.
Yaa ma loo codaynaya waay. Naa gabadha waxaa la yiri markay biyaha cabaysaba halkaasaa laga dhex arkaa.
Soo saar, soo saar, soo saar.
Soo saar.
Soo saar.
Bisinka oo maxaa isku dhaweeyey islaantan iyo gabadhan? Naade maxaa qaldan Soomaaliya?
Bal codeeya miyaa soo tuur haa.
Codeeya dhe, codeeya dhe, codku waa la ogyahay meesha yaa u badan dee horta hore.
Yaa u badan, yaa u badan, labada dhinacba ha u badnaadaan.
Bal codka soo tuur, foodka ha la soo tuuro Daaroodow dee.
Waan saaraya Wallahi waan saaraya, iigu jira halkaa muxuu ahaa?
Haa, si toosa. Haa, maanta anagu wallaahi Daarood doona dhimil qowraco dhiiganu igama imaanayo. Gabdhihii Daaroodow, dhiig isku yeela aabbihiin wase gabadhan aan garab istaagno.
WhatsApp ma igu soo diri kartaa mise halkan laga qaadi karaa anoo ku jira? Maxaa sameeya? Waxa bal noo sheega.
Dee waa maalin iyo habeene labada hablood miyagaa isgaadhaba?
Gabadhiina garab istaaga.
Qosolkana gabadha Daaroodkaa leh.
Waxaa loo saara, wallahi waan soo saarayaa.
Daaroodkaa leh haa, Hawiyo waxyaabaha oohintay leeyihiin iyagaa meelaha ku ooyi jiro gabdhahooda la kubsan jiray.
Ka warayso.
Haa, si toos.
Ma TikToka dee en gamla. Nayaarhen naa hal naa amu calool xanuun igu dhacay waaye, markaasaa usoo saaray adduunyada.
Habar.
Kaale Susan.
Badanoo xaqeeda raadsanaysa.
Ku jira, ku jira.
Aad baan u ognay, aad baan u Aad baan u ognay.
Aad iyo aad.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Shaashada gargaraaca walaa, shaashada gargaraaca. Naade gabadha magaceeda muxuu ahaa? Waa ilo Fartuun hee.
Fartuun Kuwiin.
Fartuun Kuwiin, okay. Waa soo wadaa shaashada gargaraaca waryaareen, halkaas halkaa iga tiiriya biin cune xagga xagga.
Yaa.
Aad.
Intu waxa
Shaashada gargaraaca. Gargaraaca shaashada, shaashada gargaraaca ilma adeerayaalow. Ma
Dhilaa iska kiin dhashay.
Qoraalkaa kasoo degdegay baan u malaynaya, qoraalkaa kasoo degdegay.
Tusma may gaaraan, waa naagta 100 halaad iyo 50 lagu meheriyey, may gaaraan.
Anaga 50 jirka iyagaa 100 halaad laga bixiyayo, wixii dahab la dul saaray aad arkaysaye. Haniikinina dhilooyo horta shiciiradihiina qarsada. Naagaha Hawiyaan la hadlay meesha ku jira weliba Bersonal waxaan la hadlaya Habar Gudub.
Absolutely.
Nefis.
Ardaa maxay tahay shiciiradiina qarsada, iska soo xiira intaad hablaha yar aflagaadaynaysaa.
Nefis habar yar.
Gabdhihii
Nefis habar yar.
Reerka keliya caday la'aan lagu furaa
gacmaha iskaga mudaya qabsada dheh. Gabdhaha yaryar Xamar liidoo lagu haysto ilmaadarada soo wada qarxinayaan.
Anaga 50 jirka iyaga ayaa maxay tahay carabta iyo udgoonka laga yaabo saa balaaya uga dhacdhacaysa markaas doonaysa. Maxay ahayd la yaabana ninkii siduu wax cadsaa ugu dul shubayay, khas khas khas, naa horta isdilaho.
Allah Allah Allah, nadiif badana, Allah nadiif badana, talow madaarood bay wax u galaa. Nafis habar, xidigtahay, nafis, nafis, nafis.
Haa habar, waxaan ka yaabay naaga maxay tahay intay xishoon lahayn afka gacanta saari lahayn halkaa af waaweyn soo dhigayo weliib lii kale. Anigu horta shayga runta la yidhi aad baan u jecelahay naag fanaanada mawduuc ay ku soo dhex gasho maanta laba naagood oo isdagaalay, naag fanaanad inay soo dhex gasho horta mustaxiil, waaba doqonnime. Haddana fanaanad baan hadhow Soomaali baan u heesi doona, yaa ka yeeli doona? Dee siilkooyad ba u heesi doontaaye, yaa ka yeeli doona?
Wallahi waa tii
Siilkooyad walaa u heesi doontaa. Fanaanad baan ahay, maxay hatay dadna committee baan ka bixinaya. Waxaas ma noqon. Fanaanadu waa inay qunyar socod noqoto oy Soomaali oo dhan u dhaxayso.
Nafis habar.
Laakiin fanaanada waxaan garan waaya anigu dee ugu
Tillsammans.
Fanaanadan ugu tegaysa Boosaaso hablaha yarar baan garan waayaba, Boosaasaan ugu tegayaa kule balma iyadaa nin laga qaaday, qabiil baa wada dee, qabiil baa wada.
Talow
Doona weeda soo dhow, aan ku salaamay.
Xamar ka mid ay moodi.
Doona soo dhow eedo. Marka aan waxaan leeyahay naagahan maxay ahayd iyagoo fanaaniina hablaha yar hoos ordaya, naa ilkaha faaruqa kala fadhiista ummad, ilkiinaa soo samayn u baahan weli bilaan xamdi. Horta waxaan u diri lahaa Turkay, waa tii tagtay inay ilkaha soo samaysataa bay ahayd. Inay ilkaha soo samaysataa.
Wallahi horta Xidigtahay, xidigtahay, sida gaari geerash Laga soo saaray aad moodaysa, ilaah baan ku dhaartay in 30 sano lagu soo shaqaynayay ayay saa u kala lulataa gebigeeduba.
Aad u walaa. Si taayir baan jaray.
Sidii taayir buu jaray.
Nej, nej, bara sekunder. Nej, nej, jag vet, jag vet, jag bryr inte. Samma.
Heela saa bilis maxay ku maqan tahay?
Waxaan garan waayay Waxay ku maqan tahay ciyaalka kala celinaysaa.
Nej, nej, nej. Jag gör ingenting. Kom. Ja.
Maanta waxaa leedahay shay hudhay ku gadgadataa Xamdidu fanaanadna ma aha Xamdi bil.
Teeda yar bay doonaysaa.
Uu dhacay qabo. Na uu dhacay.
Laakiin gabadhan qaalilada la dhalatay oo walaasheeda waxaan leenahay, walaale, caruur waa dhali doontaa, ilmaha yarka faruuqda ku sheegay iska daa. Walaasha qaaliladana u nax waanu leenahay. Gabdhaha wiilka yarka ani wacal ha naga dhigin, gabar Daaroodaa dhashay, wiilkan waa Bakistaan. Dee hal luuqadda Bakistaankana waa soo baranaya hadda laga bilaabo. Bakistaan baan kula hadlayna raagi dimaashihiin hore.
Sabriinay, kaamerada wax saar bal. Halo, maya, gabadhu waxay tiri ninkan intaas oo dad baa galay arrinteena, qofkii waxay tiri kusoo hadal qaado magacaygaba goloob buu u diriyey, goloobku saarayaa dadka.
Uu dhacay cunug yar.
Yaa marka ma wuxuu u maleeyay adduunkan gabadhan taagan iyo ilmahan ifka taagana uu dhalay inuu ku qarsoomahayo sidaas?
Horta wiilka ma aragtay siduu ugu egyahay?
Wiilka anigu yaab buuba Ilaah ii keenay anoo cararayaan saaka Sabriin aan idhnaa waa shilinka Ugu egyahay aabihii bisinka.
Naa bal ku jira, ku jira bal.
Wiilku waa yara naafaa la yidhi. Haa, sax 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 sax.
Ma ninkan naafaca?
Naa bal wakaasa sawirka waa codaynaya, bal ku dhufta, waxa ku dhufta.
Alla ku dhuftaa, bismillaahi raxmaani raxiim, ayeeyi iyo gabadheedii ku dhufta bal hooyo.
Shaashada gargaraaca ee biin dhakada ka waskiyaraa baa iga fakada dhulka iga dhacay.
Qosolka yaa leh?
Qosolka
Gabadha
waxaa iskale en bahalki magaceedii.
Queen.
Kuwiin baa qosolka iskale.
Okay.
Qaaliladana oohintay leedahay.
Oo inta naawada aabihin dhakada ka wasee ilm cunug yar baa dhulka iga faniinay.
Wada wada.
Codeeya, codeeya, Codeeya si toosa.
Si toosa.
Codku ha socdo, bismillah, iskuma dhawaba larkalar had.
Yaa shidan.
Qosolka waa kuwiin, qosolka waa Fartuun kuwiin.
Anuu ma hadal badiya mar hore.
Oohintuna waa shimbirta.
Waa gabadh yar, waa gabadh yar, wallaahi
Qalbiyadooda ilaahay.
Oohintuna waa shimbir.
billahi Maasha Allah, waa gabadh yar.
Waa gabadh yar, haa.
Qosolku waa Fartuun kuwiin, oohintuna waa shimbirta. Ku socda, ku socda.
Xidigtahay.
Haa.
Xidigtahay.
Ha la codeeyo.
Adiga iyo Saabiriin ummadeenna ma tihiin. Anigu mar horaa idigu idhi dadka qalbiyadooda ilaaliya, Ilaah baan idigu dhaafay.
Qosolka Fartuun baa le, qosolka taabta.
Qosolka Fartuun baa leh oo ninkana waxa shimbirta haa ku socda. Ha socoto.
Ooyinta waxaa iskale qaalilada.
Shimbirta waa shimbirta, shimbirta duuduubta.
May fahmina, ku celi.
Oohinta maya maya, waa tagtayba dee, iskuma dhawooba, maxaa lagaga celi mar labaad ku soo celi.
Waaba tagtayba, Waaba tagtayba arrintu. Haye.
200 bay maraysa ku weyn.
Dee maxaan ka lahay, gabadh iyo hooyo miyaa la wada tartansiin karaa? Waa gabadh iyo hooye.
Yaa.
Waa gabadh iyo hooye. Miyay tartami karaa?
Waa inan iyo sodohdeed.
Ha, waa inan iyo sodohdeed, waa inan iyo sodohdeed.
Xaaladdu halkaasay maraysaa marka.
Ha, waa gabadh iyo sodohdeed weeyaan, gabadh iyo sodohdeed. Dee min weynadii laga tegayey, min weynadii laga tegayey ha caban baan leeyahay, min weynadii laga tegayey ha caban, ha caban, min weynadii laga tegayey.
Habar yar, gabadhaan hodaysay qaali muba qabinba gabadhan markuu qabay.
Inan bay soo qortay inaad hawiyeen maalin kasta aad ku oheysiinaysa nagada. Inaad waxba uma dirsanaya, waxaan falanqaynaya labadan gabdhood baan falanqaynaya, waayo gabadh Haa, gabadh iyo sodohdeed, gabadh iyo sodohdeed baa inaadeer nin isku haysta, gabadh iyo sodohdeed.
Maya, waxba la falaqaynaya. Alla ilaahu ceeb noo astur. Yaa war bal shaashada gargaraaca hadda maxaa la leeyahay marka? Waaya xidigta ilkaha hoosaadaaba arka, wallaan aniga arkinba.
Baa Xamdi Bilan ilkeeda hoose maad arkin?
May, wallaahi bilaahiya.
Anigu habeen dhaweyda leefka daawanayay.
Weligii heesa leedahay ma dhegeysan, laakiin marka leefka ku jirtay ee ciyaaraysaan aan u arkaa.
Alla xidigtaay, habeen dhaweyda aan leefka ka daawanayay haadhe.
Midda kale, inayna fanaanad ahayn waxa kuu cadaynaysa, qofkii heesteeda isa soo dul saaraba way soo qaadataa. Qofkii heesteeda TikTok kusoo yar heesaba, wallaahi car meesheeda way isku soo garab qabataa, uqsimu billaah.
Bismillah, oo waa wax kale.
Thank you bay ku leedahay, qofkii codkeeda kuma kalsoona.
Anigu habeenkan inantaa ka naxay
Oo qofku daamiyadaa wax jirtaa waxaa miskiinta.
Anigu habeenkan ka naxay ma taqaanaa xidigtaay?
Ah.
Telefoonka kaamaradiisa maxay ahayd? Waa sidan oo kale, waa ugu soo jeeda markii giimka ciyaarayso.
Haa.
Sagxadda hooseba way maqan tahay, moogta?
Tey.
Haa, sekada hoose, sekadaa hoose dee.
Candhuuftii baa soo daadanaysa, kaamarada bay qarinaysaa. 12-ka habeenka gabadha kaamarada masaxaysa. Mar baan sinay xabad libaaxa ma ku khasaaraysaa ee gabadhaas ilkaha ku samaysato, wallaahi billaah.
Allahoogana ayaare, waxaad aragteen anigu ma arkin, waa inaa hadda kadib bal waxaa eegaa.
Bal adigu xitaa hadda markay heesaskeeda fiiri, gabadhu inta hoose waa bismillah raxmaan.
Saabrin, anigood ogtahay dee anaa giraarta wareegta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaaba fadarnimo ah, waxaa wasaqnimo ah in ay afaarahaaba gashaba ay tiraahdaba maxaa la dhahaa ninka dadoobaan u doodayaa. What's going on? Maxaa khaldan?
La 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 la, may wax qalad inay nin iyo naag soo kala dhex gasho.
Naagtaas hadda makarafoon bay haysataa, naag waxay leedahay fanaanad Soomaaliyeed baan ahay. Gabadhaa la dulmiyey ma ujeedo, halkaas waxay qabyaalad baa soo riixday.
Haa bis.
Halkaasay burus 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 ka soo tiri yaa.
Wallaahi waa foolxumo weyn, waa fawaaxish weyn.
Wallaahi waxaa la iska rabaa awal hore xabadda heesta soo qaada waxa u kala kicin jiray heedha dee dhalinyarada waxay ahaayeen kaleetee Soomaaliyeed dhalinyaradooda maysan ahayn.
Oo ma Furtuun baa layf ku Fartuun baa layf ku jirtay leeyihin dadkii.
Waxaa la iska rabaa.
Fartuun baa leef ku jirtay soo qorayeen oo lacaynayaabaa la dhahoyaa. Maxaa fart yaa.
Yaa caynaya.
Fartuun leefkay ku jirtaa, dadkiibaa caynaya, kaalaya maxay tiri, kaalaya wax ka celiya bay leedahay tu meeshana.
Waxaa la iska rabaa waxay u heesi lahayd.
Oo xagee bay kortay?
Maxaa ugu qoran inantaan ku qoray telefoonka kale?
Maxaa khaldan?
Waxaa ku qoran habrar Fartuun kuwiin baa ku qoran.
Waa been Haa, waa been baa layidhi, gabar baa halkan aan qaanaa ii soo qorto, waa been, game bay ciyaaraysaa baa layidhi. Okay, oo xidigtaa ibtilaa tahay, maxaa tiri? Koombadii bay nala qaadatayba.
Ayaan wadani.
Koombadii bay nala qaadatay habartii Xamdiye ka maqnaayeen. Ani iyadaaba iga horreysay, laakiin koombada horta.
Oo waaba lagaaga horreeyey.
Haa, way iga horreysay, way iga horreysay.
Innaa lilaahi wa raajicuun. Walla waa yaab haddii nin bahalkiisi naa kale u doodaysa uusan qabin xitaa waa xaalad.
Naaditaan yaray dhar hudhaya ku gaday ku furatay koombada.
Wallaahi bilaahi waxba yaabay.
Gabadha koombada beri horay wadan jirtay.
Allahaa buu horay soo qabee leedahay yaa usoo.
Buuhaadna anaa u didanaya.
Ani turan.
Koombada beri horay naagta wadan jirtay, naagta dukaan yaroo hudhayay uga fureen meesha Muqdisho ay ku furatay oo waxa ku ay calala dhigdhigataa.
Ma dukaanka meesha ku yaallaa?
Dukaanka yaray calalada ay dhigdhigata meeshaasay ka aruursatay, halkanay ka aruursatay. Maxaa kugu dhacay?
Naadee war casub baan idiin hayaa.
Haye, intay maqnayd qor inoo haysaaye.
Haye.
Haye.
Ninkii waa Afghanistanish mise maxaa la yidhi?
Buuhoodle ku
Waa
Afghanistan weeye.
Maxuu ahaa?
Afghanistan.
Mise Bakistan baa la yidhi?
Ha, Bakistan, Bakistan, ha, waa kuwa halkan iska soo dhiibay oo ka yimaadeen dhulkoodii.
Alla.